Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baxaya safar kale oo dibadeed xilli uu dhowaan cagta soo mariyey dalal dhowr ah oo Afrika ku yaala, gaar ahaan wadamada Uganda iyo Itoobiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan madaxweynaha uu kusii jeedo safar kale uu ku gaarayo qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Switzerland. Ilawareedyo xilkas ah ayaa warbaahinta u sheegay in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Switzerland uga qaybgalayo shirweynaha dhaqaalaha adduunka oo sanadkan lagu marti qaaday, isaga oo ka jeedin doono khudbad xasaasi ah oo uga hadli doono horumarka dowladiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo dalka Switzerland kulamo la qaadan doono madaxda dalkaas iyo kuwo kale ee kasoo qaybgeli doono shirka dhaqaalaha adduunka si uu uga hadlo xaaladda wadanka iyo qorshayaasha dowladiisa. Madaxweyne Xasan ayaa maalmahan aada u kordhiyey safaradiisa dibadda iyo ka qaybgalka shirarka caalamiga ah, waxaana ugu dambeeyey uu tegay shir madaxeedkii barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika oo ka dhacay Kampala. Shirweynahaas ayaa waxaa looga hadlay maalgelinta iyo horumarinta beeraha qaaradda, iyada oo la xoojinayo doorka muhiimka ah ee beeruhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada.